Waa aroor Jimco ah, bisha Disembar waa 13 sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad dhegeystayaal idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay heshiiskii Ankara ku dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaa laga wada xaajoonayaa waxa weeye sidii commercial, muxuu ahaye, iyo trade, muxuu ahaye, relations loo samayn lahaa oo mogti looga wada xaajoon lahaa. Taasina marka arrinta waxay ku celinaysaa MOU-da ka hor cilaaqaadkii, muxuu ahaa, ka dhexeeyey ee Soomaaliya Etoobiya in lagu celiyo, muxuu ahaye, intii heshiiskani dhacay ka hor loo celiyo.
Waxaad kaloo maqli doontaa sidee ayay Suuriyaanka ku nool Soomaaliya u arkaan in maamulkii Bashar al Asad talada laga eriyey kadib dhowr iyo 20 sano oo uu hayay xukunkii oo aabihiis ka dhaxlay. Maraykanka iyo Turkigana waxay ka wada hadleen dagaal gudaha Suuriya ku dhex maray kooxo ay labada dal kala taageeraan. Barnaamijka umuuraha Islaamka ayaad maqli doontaan sidoo kale, balse intaasi o dhan waxaa ka horeynaya warkii caalamka. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin ayaa sheegay in daraasiin diyaarado xamuul ah oo ka tegay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ka degayey garoonka waa garoon yar oo ku yaala dalka Jaad, ay tuhmayaan in hub ay gaarsiinayeen koox ku lug leh dagaalka Suudaan ka socday muddada ka badan sannadka. Ugu yaraan 86 duulimaad oo ka yimid Imaaraadka Carabta ayaa gaaray garoonka Amdjarass ee bariga Jaad tan iyo markii uu dagaalka Suudaan bilowday bishii Abril ee 2023-kii, iyadoo afar meelood saddex meel oo diyaaradahaasi ka mid ah ay Qaramada Midoobay ku eedeysay in hubkaasi uu yahay mid Imaaraadka uu geeyey siiyeyna dagaal oogi ku sugan dalka Libiya, sida ay sheegayso xogta duulimaadka iyo dukumentiyada shirkadaha oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Imaaraadka oo ah xulafo muhiim ah oo reer galbeedku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa sheegay in Suudaan ay mucaawanada usii marsiiyaan dhinaca Jaad oo aysan hub halkaasi ka dejin. Imaaraadka ayaa iska fogeeyey warbixinta guddiga khubarada Qaramada Midoobay, kuwaasi oo sheegay in ilo la hubo ay kasoo xigteen in Imaaraadku uu sahay hub ah kasoo dejiyey garoomada Jaad uuna geeyey siiyeyna kooxda gurmadka degdega ah ee RSF oo ah fallaaga dagaal kula jirta ciidamada rasmiga ah ee dowladda Suudaan, dagaalkaasi oo tobannaan kun oo qof ay ku dhinteen, malaayiin kalena ay ku barakaceen. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka waa Jake Sullivan ayaa Khamiistii sheegay inuu rumaysan yahay inay dhowdahay ama dhow yahay heshiis laga gaaro xabajoojinka hergasha Gaza laguna sii daayo lahaystayaasha, maadaama Israa'iil ay muujisay inay diyaar u tahay ayna jiraan calaamado sidaasi oo kale ah oo ka imanaya dhinaca Xamaas. Kadib markii uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kula kulmay magaalada Qudus, Sullivan ayaa yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaysan dhicin, laakiin waxaan aaminsanahay inay ku dhici karto rabitaan siyaasadeed oo labada dhinac ah." Waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu u safro Qatar iyo Masar oo ay Washington isla wada dhexdhexaadiyaan wadahadallada si loo horumariyo dadaalada lagu sii daynayo lahaystayaasha, islamarkaasina loogu ogolaanayo in gargaar badan la gaarsiiyo Gaza. Diblomaasi reer galbeed ah oo ku sugan gobolka ayaa toddobaadkan sheegay in heshiisku uu diyaar yahay, balse ay u badan tahay inuu noqon doono mid xadidan, taasi oo qusaysa sii deyn tira yar oo lahaystayaal ah iyo in muddo kooban la hakiyo colaadda. Waxa uu meesha ka saaray soo jeedinta sheegaysa in Netanyahu uu sugayo in Trump uu xafiiska la wareego waa 20-ka bisha Janaayo ka hor inta uusan aqbalin wax heshiis ah. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga inta. Halka dhegeystayaal wararkaasi aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan mar kale. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaan idinkaga baaqaynaa. Aynu ku horeyna dowladda Soomaaliya, waa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa magaalada Ankara kaga dhawaaqay inay heshiiyeen kana heshiiyeen khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. Khilaafka ayaa ka dhashay is-afgaradkii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay si adag uga hortimid kuna tilmaamtay weerarka dhan ah madax banaanideeda dhuleed. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxa labada dal ay ku heshiiyeen iyo iskaashiga cusub ay samayn doonaan, ayaan khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xiriiray wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Ugu horreynna waxaan weydiiyey ahmiyadda baaqa Ankara.
Bashir, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, heshiiska la saxeexay runtii muhiim buu u yahay Soomaaliya, muhiim buuna u yahay Etoobiya lafteeda.
Muhiim buu u yahay Geeska Africa iyo stabilitygiisa iyo nabaddiisa. Runtii wax weyn buu ka tarayaa. Waad og tahay oo muxuu ahaay muddo iminka sanad ku dhowba waxaa taagnaa muxuu ahaa tensionka xoogga leh ee khatarta soo food saartay iyo degenaansho la'aanta ay khilaafkaasi dhaliyey, kadib markii ay xukuumadda Etoobiya la seexatay isafgaradkii maamulka Somaliland Muuse Biixi. Marka intii intaa ka dambeysay, waad og tahay oo xaaladdu waa isbedeshay. Cilaaqaadkii labada dal baa meel adag gaadhay ee Etoobiya iyo Soomaaliya, ku dhowaaday markaa in muxuu ahaayey inuu isku bedelo muxuu ahaayey halis badan. Waad og tahay oo Soomaaliya waxay ka gashay diblomaasiyad xoog leh oo caalamkao dhan ay markaasi ay ka dhaadhicisay. Marka muxuu ahaa runtii arrintaasi waxay badbaadisay oo runtii ay joojisay arrin khatar weyn oo runtii muxuu ahaa kusoo fool lahayd Geeska Africa ayay muxuu ahaa badbaadisay. Marka dhinaca marka laga eego nabadgelyada iyo muxuu ahaa degenaanshaha Geeska Africa, runtii wax weyn bay ka tartay. Dhinaca kale ee Soomaaliyana runtii dee waxay muxuu ahaayey khatar ku soo fool leh oo muxuu ahaayey rabitaan ka dhashay isafgaradkii muxuu ahaayey lala galay maamulka Somaliland ka dhashay ayaa runtii ay arrintani muxuu ahaay joojinaysaa. Soomaaliyana markaasi waxay difaacatay madax bannaanideedii iyo siyaadadeedii muxuu ahaay dowladnimo ayay runtii iyo wadajirkeedii iyo midnimadeedii ayay runtii ay difaacatay. Marka aad buu muhiim u yahay runtii heshiiska.
Waa tahay wasiir, waxyaabaha horey dowladda u ballanqaaday wadahadaladii hore waxaa ka mid ahaa in Etoobiya aan la ishor fariisan doonin ilaa ay ka noqoto is-afgaradkaasi. Haddana labada hogaamiye ayaa isla fariistay, dabcan wada hadlay, qodobana soo wada saaray. Dadka qaarna waxay leeyihiin xitaa kuma jirto in mowgii laga laabtay.
Waxaan isleeyahay laba arrimood baa caddaynaysa horta maogtay in laga laabtay. Mid waxa weeye in si qeexan loo sheegay in la aqoonsan yahay oo la ilaalinayo weliba midnimada iyo madax bannaanida wadajirka Soomaaliyeed la ilaalinayo. Taasi waxa weeyaan waxay meesha ka saaraysaa in qayb ka mida aqoonsi la siiyo, maxaa yeele taasi waxay kala goynaysaa dal midaysan bay kala jaraysa oo qayb aqoonsi siinaysa haddayba jirtaba, sida MOU-da muxuu ahaay ku cadday. Waxay kaloo mogtahay meesha ka saaraysaa in base ciidamo, saldhig ciidamo oo muxuu ahaa aanay Soomaaliya ogolayn oo dowladda muxuu ahaayey Soomaaliyeed aysan muxuu ahaay heshiis kula galin in muxuu ahaay uu samaysmo. Taasina waxay dhaawac ku ahayd midnimo madax bannaanida muxuu ahaay dhuleed ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay markay muxuu ahaay ku ahayd xadgudub ku ahayd. Marka taasi labada arrimoodba meesha way ka baxayaan. Waxaa kaloo meesha si qeexan loogu moogtay caddeeyey inay heshiis kasta oo la galayaa uu ku baysgaraysnaan doono muxuu ahaay ganacsi iyo muxuu ahaay in sida adduunka muxuu ahaa uu u kala heshiisyada lagu galo xagga moogtahay dekedaha iyo ka faa'iidaysiga badaha inay markaasi ay ku salaysnaan doonto oo ay ku salaysnaan doonto shuruucda caalamiga ee muxuu ahaay badaha ay ku salaysnaan doonto, islamarkaana ay noqoto wax ganacsi ku baysgaraysan, islamarkaana go'aankeeda ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalku ay leedahay. Marka intaa markii la muxuu ahaa la sheego, waxaa meesha ka baxaysa faragelintii tooska ahayd ee laga cabsanayey ayaa ma xambaarsanayd muxuu ahaay MOU-du ayaa meesha ka baxaysa.
Ma la isla soo qaaday wadahadalkan, ma la iskula soo qaaday arrinta ciidamada ee Etoobiya? Dabcan muddaba waxay dooneysay waxa weeyaan inay badda access u hesho, dekado ay isticmaasho, dalalka deriska way haysatay, laakiin waxaa laleeyahay ciidamo ayay doonayeen inay saldhig samaystaan oo ciidamada badda ah. Arrimahaas ma la isla soo qaaday? Maxaad nooga biirin kartaa haddii arrimahaas la isla soo qaaday iyo in ay dhici karto in aad siisaan qeyb ay ciidamada badda ay Etoobiya isticmaalaan?
Runtii sida muxuu ahaayey intaan soo sheegay horta meesha way ka saarayaan, laakiin arrintaasi lafteedu Etoobiya waa laga yaabaa inay damac ku jirta in ciidamadeeda badda ay meel u hesho, ay presence ka helaan oo joogaan oo badda Soomaaliyeed ka mid a. Taasina markaasi meesha waa laga saaray, kuma jirto. Waxaa laga wada xaajoonayaa waxa weeye sidii commercial muxuu ahaayey iyo trade muxuu ahaayey relations loo samayn lahaa oo mogti looga wada xaajoon lahaa. Taasina marka arrinta waxay ku celinaysaa MOU-da ka hor Cilaaqaadkii muxuu ahaa ka dhexeeyey ee Soomaaliya Etoobiya in lagu celiyo muxuu ahaay intii heshiiskani dhacay ka hor loo celiyo laba dowladood oo jaara oo muxuu ahaayey xidhiir ganacsi yeelan kara oo muxuu ahaayey ka faa'iidaysan kara badaha ka faa'iidaysan kara. Waa mid mogtay muhiima, iyadoo la eegayo xeerarka caalamiga ee mogtay badaha u yaala iyo dalka muxuu ahaayey shuruudihiisa iyo conditionskiisa iyo mogtay isaga rabitaankiisa sida uu rabo muxuu ahaayey lagala xaajoonayo Soomaaliya. Marka taas ayaa meesha muxuu ahaa runtii ku jirta. Marka waa waxaan isleeyahay ama sida muxuu ahaay xogogaalka dadka negotiationka galay noo sheegeen inay muxuu ahaay arrintaasi badda in ciidan la dhigaayo Etoobiya yeelatahay aysan meesha ku jirin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo qadka telefoonka igu warramayey. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Markana Muqdisho. Dadka u dhashay Suuriya ee dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socday in ka badan 13 sano darteed ugu kala baahay meelo badan oo caalamka ah ayaa mustaqbalka dalkooda ka muujinaya farxad iyo weliba taxadar, kadib markii ay Axaddii jabhadaha hubaysan soo afjareen in ka badan 50 sano oo qoyska reer Asad ay ka talinayeen dalkaasi. Qurba joogta Suuriya ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Bashar al Asad dalkaasi u horseeday dagaal sokeeye hadda talada laga eriyey, laakiin waxa ay ilgaara ku eegayaan sida jabhadaha isbiirsaday ay uga dhabeeyaan in Suuriya ay ka dhisaan dowlad loo dhan yahay oo ku dhisan xorriyad iyo dimuqraadiyad. Meelaha ay Suuriyaanku u qaxeen waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo bulshadaasi ay dareenkooda ka dhiibteen xaaladda cusub ee kusoo korortay dalkoodii hooyo. Zaynab Abuukar oo la hadashay qaar ka mid ah qaxootigaasi ayaa warbixintan nooga soo dirtay.
Dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda Suuriya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isu soo bax ballaaran ka sameeyey wadooyinka magaalada Muqdisho, iyaga oo taageero ugu muujinaya isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay wadankooda kadib markii mucaaradka ay xukunka ka tuureen madaxweynihii wadanka Bashaar al Asad. Dadka isu soo baxay oo isugu jiray dad da' ah, haween, dhalinyaro iyo caruur ayaa sitay calanka wadanka Suuriya iyo boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku muujinayeen xornimada iyo isbeddelka ka dhacay dalkooda, iyaga oo sidoo kalena sitay sawirka madaxweynaha xilka laga tuuray oo mararka qaar ay dhalinyaradu jeexjeexayeen. Xuseen Xigmad oo ka mid ah dadka qaxootiga ee kasoo cararay colaada dalka Suuriya oo VOA la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan isbeddelka dalkooda ka dhacay, isagoo tilmaamay in tani ay tahay tallaabo qof kasta oo Suuriyaan ah amaba Muslim uu ku farxo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني في الله، نحن أخوانكم من سوريا والتي الحمد لله تم النصر.
Walaalahayga xagga Ilaahayow, waa walaalihiin reer Suuriya. Mahad Ilaahay baa leh. Ciidanka xorta ah ayaa Ilaahay guul nagu siiyey. Waa kuwa Ilaahay garanaya ee ma aha Bashaarka gaaloobay ee xilka laga tuuray. Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqa ayaan ku dhimanaynaa. Halkan dalka Soomaaliya si wanaagsan bay noo garab joogsadeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkeennii ayaan ku noqonaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin.
وإن شاء الله نحن نرجع إلى بلادنا ونستقبلهم إن شاء الله في الأحسن، وشكرا أخواني في الله.
Dadka dibadbaxa ka qayb galay waxaa ka mid ah Cali Xigmad Al Zaahir Oo 2016-kii colaadii Suuriya ka socotay ku waayay xaaskiisa iyo saddex caruur ah uu dhalay, balse uu Muqdisho kula soo cararay laba ka mid ah ciyaalkii ka badbaaday colaadda. Isagoo ilmeynaya ayuu la hadlay VOA, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay isbeddelka dhacay iyo Suuriya oo xor ah, kana tegay, sida uu yiri, dhagarqabe Asad iyo qoys 50 sano xukumayay.
نحن عشنا في إخواننا الصوماليين، بارك الله فيهم إن شاء الله تعالى. وأنا أخوكم من حلب، من حلب الذي تحررت من بشار الأسد وعصابته. الحمد لله والفضل لله تعالى.
Waxaan ku dhex noolaannay walaalaheenna Soomaaliyeed. Waa walaalkiin oo ka soo jeeda magaalada Xalab, Xalabtii laga xoreeyey Bashaar al Asad iyo qowlaysatadiisii. Ilaahayba mahadleh. Suuriyana waxay ku xorowday gacanta mujaahidiinta ciidanka xorta ah. Bashaar al Asadna wuu ka baxay. Aniguna waxaan doonayaa inaan Suuriya ku noqdo. Aniga xaaskaygii waxay ku dhimatay Suuriya, iyada iyo saddex carruura, sannadkii 2016. Aniguna halkan ayaan kula noolahay gabadhayda iyo wiilkayga muddo sannad iyo badha.
وأنا حرمتي يعني توفت في سوريا عام 2016 مع ثلاثة أطفال، وأنا عايش هنا أنا وبنتي وولدي.
Khadiijo Maxamed oo ka mid ah dadka Suuriya ee ku nool magaalada Muqdisho kana qayb gashay dibadbaxa ayaa ka waramaysa isbeddelka dhacay iyo siday u aragto, waxaana ay tiri:
الحمد لله، الآن يعني سوريا أمان، الحمد لله. نريد نرجع بس لكن يعني وضع شوي ما يسمح.
Alxamdulilaah, waxaan doonaynaa inaan noqonno, laakiin xaaladda ayaan saamaxaynin. Xaalkayagu wuu iska liitaa, laakiin halkan Soomaaliya 2 sano ayaan ku noolnahay. Carruurtii iyo ninkaygii way ila joogaan. Waxaanan iibiyaa tusbaxa iyo cadarada.
Sidoo kale Faatime Maxamed oo ka mid ah haweenka ka qaybgalayay dibadbaxa ee ka yimid Syriya kuna nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dalkoodu ay ku noqon doonaan marka ay arkaan in ay xaaladu degtay, islamarkaana ammaanku dib u soo noqday.
الوضع في سوريا الآن الحمد لله، لكن ما تركنا على الآخر.
Xaaladda Suuriya waa alxamdulilaah, laakiin weli si buuxda uma hagaagsana. Qaar ka tirsan dadkii xidhnaa ayaa weli ku jira dhulka hoostiisa. Weli dhibaatooyin baa jira, laakiin meelo badan ayaa xoroobay, sida Xoms, Idlib, Xalab iyo Dimishiq. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa noqonaynaa.
سنرجع إن شاء الله.
Si kastoo ay ahaato, kumanaan qaxooti u dhashay dalka Suuriya ayaa ku nool wadanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo cararay colaadihii dalkooda ka dhacay 14 sano ka hor. Dadka ayaa waxa ay ku kala nool yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Xuseen Abubakar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid, Zaynab. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan dalka Turkiga, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay arrimo muhiim oo ay ka mid yihiin xasilinta Suuriya iyo iskudhacyada waqooyiga Suuriya ku dhex maray ciidamada Kurdiyiinta ee Maraykanku taageero iyo kuwa Turkigu uu taageero ee Siiriya. Warbixin arrintan ay ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters waatan. Blinken ayaa garoonka diyaaradaha ee Esenboga ee magaalada Ankara waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii uu booqasho ku tegey dalka Urdun, kaasi oo ahaa safarkiisii ugu horreeyey ee gobolka tan iyo Axaddii oo xukunka laga tuuray madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad. Erdogan iyo Blinken ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Suuriya, iyadoo Erdogan uu beesha caalamka ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska hay-adaha dowladda Suuriya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale Blinken u sheegay in Turkigu uu qaadi doono tallaabooyin ka hortag ah oo uu ka fuliyo gudaha Suuriya si uu ammaankiisa qaran uga ilaaliyo khataraha kaga imanaya dhammaan ururada uu u arko inay yihiin kooxo argagixiso ah, sida lagu yidhi bayaanka, isagoo intaa ku daray in Ankara aysan ogolaan doonin inay isku jilciso dagaalka ka dhanka ah Daacish. Blinken ayaa xusay danaha ay wadaagaan Maraykanka iyo Turkiga ee ah taageerada isbeddel siyaasadeed oo ka hirgala Suuriya oo ay Suuriyaanku hogaaminayaan, si loo helo dowlad lala xisaabtami karo oo loo dhan yahay, sida uu bayaan ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller. Blinken ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la hubiyo in isbahaysiga ka dhanka ah kooxda Daacish uu sii wadi karo fulinta waajibaadkiisa muhiimka ah, sida uu Miller ku yidhi bayaankiisa.
Blinken ayaa Jimcaha maanta ah la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Washington iyo Ankara oo ka wada tirsan xulafada NATO ayaa taageerayay fallaagada Suuriya 13-kii sano ee dagaalka sukeeye uu dalkaasi ka socday, laakiin danahooda ayaa iska hor imanaya marka laga hadlayo mid ka mid a kooxaha fallaagada oo ah Xoogaga Dimuqraadiga Suuriya ee Kurdiyiintu ay hogaamiyaan. Kooxdan oo loo yaqaano SDF waa xulafada ugu weyn ee isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka ah mintidiinta Daacish. Waxaa hormuud ka ah ciidamada difaaca dadka ee YPG loo soo gaabiyo, oo ah koox ay Ankara u aragto inay xiriir la leedahay mintidiinta Kurdiyiinta ee PKK oo dalkaasi laga mamnuucay, islamarkaasina muddo 40 sano ah la dagaalamayay dowladda dalka Turkiga. Ka hor inta uusan Ankara iman, Blinken ayaa waxa uu sheegay in.